بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وفي اختيار لا يجيء المنفصل إذا تأتى أن يجيء المتصل، وصل أو افصل هاء سلنيه وما أشباهه في كنته الخلف انتمى، كذاك خلتنيه واتصالا أختار غير اختار الانفصال، وقدم الأخص في اتصال وقدما ما شئت في انفصال، وفي اتحاد الرتبة الزم فصلا، وقد يبيح الغيب فيه وصلا، وقبل النفس ما على الفعل التزم نون وقاية وليس قد نظم، وليتني فشا وليتي نذرا، ومع لعل عكس وكن مخيرا في الباقيات واضطرارا خففا مني وعني بعض من قد سلف، وفي لدني لدني قل وفي قدني وقدر الحذف أيضا قد يفي. Walaa yajii'u imaani maayo almunfasilu damiir munfasile imaani maayo fi ikhtiyaarin xaalatulikhtiyaar ku imaani maayo idaa ta'ataa marka ay suuroobi an yajii'a inuu yimaado almuttasilu muttasil inuu yimaado. Waxaan ku soo jirnay damiirka iyo aqsaamtiisii iyo arrima noocaasi ayuu ka soo baxay. Damiirka xagga macnaha saddex qayb ayuu u qeybiyey musanifka: mutakalim iyo mukhaadab iyo ghaa'ib. Waa kala macrifo badnaaye, waa soo sheegnay. Ghaa'ibka ayaa ugu macrifo yar, maca sidaa darteeda wuxuu u baahan yahay marjic iyo meel loo celiyo. Marjiciisa waa ka soo hadalnay. Waa yahay. Waxaa jira damiirka ghaa'ibka ah haddii waxa ka hormaray marjic u noqonayo hal shay uu yahay, dhib malag, shayga ayaa loo celini. Laakiin ashyaa badan haddii ay hormaraan, laba iyo wax ka badan, isla markaana mid walba uu u suubaday loo celin karo, waxaa asal ah kan dambe in loo celiyo. Oo qaacidadu waxay tahay: addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuurin idaa lam yakun mudaafan ilayhi. Sideedaba damiir wuxuu asal u leeyahay in loo celiyo kan u dambe. Anaa idiin soo qoraya qaacidada insha Allahu tacaala iyo ixtiraaskeeda insha Allah. Damiir kan u dambe in loo celiyo ayuu asal u leeyahay, kaa dambe hadduusan mudaafu ilayhi ahayn wey. Mudaafu ilayhi haddii uu yahay, mudaafkaa loo celinaya damiirka, ilaa mudaafka mudaafu ilayhiga inuu u noqonayo daliil cadoo tusinaya inuu yimaado mooye. Miaal haddii aad tiro jaaa ghulaamu zaydin faakramtuhu, jaa waxaa yimid ghulaamu zaydin faakramtuhu, haadaasi zaydka u noqon mayso mudaafu ilayhiga ah ee ghulaamkay u noqonay. Faakramtuhu, ghulaamkii waa ikraamay weeye, waana abcadu madkuurin weeyaan, labada la sheega isagaa fog, waayo kan dhow mudaafu ilayhi weeye, mudaafu ilayhiga looma celin karo ilaa daliil cad inuu yimaado mooye. Sida arrintu haddii ay noqoto qaama ghulaamu hindin fa akramtuhaa, haddii aad tira ka warran qaama ghulaamu hindin fa akramtuhaa, hada dee hindi u noqonayaa, damiirku waa mu'anase, daliil cad in sidaa loogu hayo mooye. Waa yahay. Damiirka marka aan leenahay ilaa aqrabi madkuurin ayuu u noqoni, waa haddii madkuuraadka oo dhan aan loo wada celin karin. Madkuuraadka oo dhan haddii loo wada celin karo, in loo wada celiyaa asal ah, qoolkaasaana raajixa. Oo waxaa tidhi jaa'a zayduuna waalcamruuna fa akramtuhum, humtaasi zayduun iyo camruuna wada socdaa loo wada celin karaa. Marka hadday sidaa tahay, in loo wada celiyaa asal ah. Waa yahay, qoolkaasaa raajixa. Khilaaf baa jira. Khilaafkaasi wuxuu la mid yahay khilaafka istinaha oo kale, oo kitaabka usuulka waxaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Mustathnaa minhu fara badan haddii lasoo sheego, kadibna hal mustathna la sheego, mustathnahaasi ma mustathnaa minhuga u dambuu u noqonayaa mise dhammaan ayuu u wada noqoni? Khilaaf noocaasaa jira. Dhammaan inuu u wada noqonayo ayaa raajixa haddii daliil u diida aan la helin. Waka sida suuratu Nuur bilowgeeda Ilaah zinada markii uu ka hadlayey: waladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhirati wacadda lahum cadaaba ila aladiina maxay Maya, waxay ahayd waladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhirati. Ya falaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika matay ahayd? Ya yarmuha waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaati billah. Maya, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda, sax. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan waulaa'ika hum alfaasiquun. Oo ya aayaddu waxay sheegtay waladiina yarmuuna muxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Saddex arrimood. Ila aladiina taabuu yaa ka daba timid. Ilaa istinaa xaggee u noqonaya? Kan u hore uma noqonayo, oo muxuu ahaa ruux hadduu qadaf sameeyo waan towba keenay looga dayni maayo xadda, waa jaldiga waa lagu dhufanaya. Laakiin labada dambe miyuu u wada noqonaya mise kan u dambeeya oo ulaa'ika humul faasiquuna unbuu u noqonay? Shahaadadiisa lama aqbalayo, laakiin fisqiga ayaa ku haraya. Arrin khilaaf noocaasaa jira usulka aan ku mari doono insha Allahu tacaala. Damiirkana waa noocaasoo kale. Haddii dhammaan loo wada celin karo, kan u dambe keliyuu u noqonayaa iyo wuu u wada noqonay, raajixana wuu u wada noqonay weeye. Wakaa insha Allah waa soo qori doonaa qaacidadaas. Baydkan wuxuu ku sheegayaa musanifka damiir aslulwadcigiisa markii la dejinayayba dantii laga lahaa waxay ahayd ikhtisaar, hadalka in la yareeyo. Oo muxuu ahaa hadalka sideedaba markaad ruux la hadlayood wax u sheegi, waxaa wanaagsan hadal kan ugu gaaban isla markaana mufiid ahoo ruuxa wax u faa'iideynaya inaad ugu sheegto. Fayanbaqii ikhtisaaru di likhbaari cala almufiidi khashyata alikhaari. Waxaa wanaagsan ruuxa inaadan hadalka ku badinine inta ugu gaaban aad wax ugu sheegto, isla markaana uu fahmi karo. Haddaba damiir iyo ismi daahir ah, damiirka hadal gaaban. Damiir markii la dejinayeyba ikhtisaarkaasaa laga rabay. Damiirka mutasilka iyo munfasilkana mutasilkaa hadal gaaban, waayo mutasilka damiirka iyo caamilkiisa hal mar lagu wada hadli, mutasilkaa hadal gaaban. Damiir marka mutasilnimo ay ku suuroobi karto, munfasil in loola leexdo ma bannaano, ilaa masaa'il saddex mas'aluu musanifka sheegi doono mooye. Damiir mutasilnimo ay ku suuroobi karto munfasilnimo loolama leexan karo, saddex mas'aluu musanifka soo wada mooye. Daruuro haddayan imaanin weeye, hadday daruuro timaado waa meesheeda. Intaasuu ka hadlaya. Walaa yajiiu imaani maayo almunfasilu damiir munfasilay imaani maayo fi ikhtiyaarin xaalatulikhtiyaar kuusan imaanaynin, idaa ta'ataa markay suurowdo an yajii'a inuu yimaado almunfasilu damiir munfasila inuu yimaado markay suuroobi karto. Kullu mawdicin meel kastoo amkana uu suuroobayo an yu'taa in lala yimaado fiihi mawdica dhexdii bidamiiri damiirkii almutasili mutasilkaa in lala yimaado ay suuroobi karto, laa yajuusu ma bannaana alcuduulu leexad canhu mutasil laga leexdo ila almunfasili loo leexdo ma bannaano, ilaa fii maa shay mooye sayadkuruhu lmusanifu musanifka waa uu sheegi doono. Falaa taquulu dhihi maysid fii akramtuka akramu iyaaka, akramtu iyaaka ma bannaana, liannahu shanigaa wuxuu yahay yumkinu waxaa suuroobi karaa alityaanu la imaatin bilmutasili mutasil lala yimaado, fataquulu waxaad dhihi akramtuka. Fain lam yumkin hadduusan suuroobin alityaanu la imaatin bilmutasili lala yimaado, tacayana waxaa waajibiyo caynoobi almunfasilu, naxwu iyaaka akramtu. Dee damiirka mar hadduu hormaro munfasil in laga dhiga waa laazim, iyaaka akramtu. Waqad jaa'a wuu yimid addamiiru damiir baa yimid fi shicri gabay dhexdiisu ku yimid munfasilan xaal uu yahay maca imkaani alityaani iyadoo la imaatin uu suuroobi karo bihi damiirkii lala yimaado muttasilan xaal uu yahay, ka qowli shaaciri gabayaa hadalkii weeye: bilbaacithi alwaarithi alamwaati qad damunat iyaahum alardu fii dahri dahaariiri. Bilbaacithi allihii soo saarayaan ku dhaartay, alwaarithi alamwaati kuwa dhintay dhexlayey, qad damunat xaal ay laqday iyaahum qoladaasi alardu dhulka fii dahri dahaariiri zaman dhib badan dhexdiisa ay laqday. Yacni wuu dhaaranayaayo wuxuu leeyahay allaha dadka dhintay soo saari doono ayagoo horay u dhammaadoo dhulka ku darsamay, allahaasaan ku dhaartay. Intaas u jeedaa. Bilbaacithi allihii soo saarayey ayaan ku dhaartay, alwaarithi dhexlayey alamwaata kuwa dhintay dhexlayey, qadamunat xaal ay laqday Oo dibnisay iyaahum ayagu alardu dhulka fii dahri dahaariiri zaman shadiide dhexdiisa ay laqday. Maxalushaahidka qad damunat hum buu dhihi karay, laakiin daruuratu nadmi dartiisa ayuu u gooyo damiirka oo munfasil oga dhigay, iyadoo mutasil uu suuroobi lahaa. Yacni daruuratu nadmi hadduusan jirin mutasilnimaa suuroobi lahayd. Bilbaacisi alwaarithi alamwaati inaad isu idaafayso waa bannaan tahay, oo ismiga faacil mafcuulkiisa loo idaafeeyo. Al buu wataa mudaafka, mudaaf ilayga mar hadduu al wato mudaafkana wasfi yahay, waa bannaan tahay arrinkaas. Shan mas'ale oo mudaafka al la gelin karay ka mid tahay. Musanifka afar uu sheegi doonaa, hal uu ka tegi doonaa, waa arki doonaa meeshiisa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo bannaa in la nasbiyo alwaarithi alamwaata la yidhaahdo, ama jamcu mu'anathu saalim soo maaha, may jamcu meytin waaye, ta'da asal waaye, waxay ka mid tahay ismiga, mar hadday ka mid tahay khalaas waaye, beytin oo kale ay la mid tahay. Marka waa jamcu taksiir afcaal weeyaane, jamcu mu'anathu saalim ma aha. Qowluhu laa yajii'u lmunfasilu uu yidhi lianna algharada ujeeddada min wadci damiiri looga jeedaa alikhtisaar, hadal gaabin bay ahayd. Falaa yucdalu la leexan maayo can ilmutasili laga leexan maayo ilaa xaysu meel mooye yatacadaru uu suuroobi waayo mutasilnimadii, ilaa lidaruuratin ka beyti shaarixi, shaarixa beytkiisa weeyaanoo qadamuna taas waa yahay. Aw litaqadumihi ama damiirkii baaba hormaray calaa caamilihi buu ka hormaray, ka iyaaka nacbudu, aw lixasrihi waa la xasriye, naxwu falaa tacbuduu ilaa iyaahu. Iyo wa qowlihi gabayaa hadalkii ana daa'idu lxaami dimaara wainamaa yudaaficu can axsaabihim ana ow mili. Ana aniga addaa'idu ka reebayaanahay, alxaami ilaalinaya addimaara ceebta ilaalinayo, wainamaa yudaaficu waxaa difaaci can axsaabihim qolada sharaftooda waxaa difaaca ana aniga ow miliya aniga midka ila midka ah. Ana aniga addaa'idu ka reebayaan ahay xumaanta, alxaami ilaaliyo addimaara ceebaha qabiilka ku dhici lahaa ilaalinayo, wainamaa yudaaficu waxaa reebayo difaacaya can axsaabihim qoladayda sharaftooda waxaa difaacaa ana aniga ow miliya ama aniga mid ila mid ah. Ana muxuu u fasliyey? Dee xasri dartii inamaadu ku xasrinaya waka ana ow milii. Ow likowni caamilihi ama caamilkiisa wuxuu noqday maxduufan mid la xadfay, damiirka caamilkiisaabaa xadfan, ka iyaaka washara, min baabi taxdiir, iyaaka washara wanaxwahu nasab muxadiru bima stitaaruhu wajab wey, iyaaka washara. Ow macnawiyan wey, caamilka macnawi ah, ka ana cabdun. Ana damiirka maxaad u faslisay? Dee caamilku camalfalayaaba ibtidaa, waa caamil macnawi ah ee caamil lafdi ee maba aha. Ana cabdun ahiimun wa anta mawlan kariimun, anta iyo anada la fasliyey. Aw xarfun ama xarfa xarfu nafyin ayaa ku camalfali, naxwu maa huna ummahaatihim maa tacmalu camala laysa. Ow fusila waa la fasliyey min caamilihi ayaa waxaa looga fasliyey bimatbuucin mid la raacinaya lahu damiirka, damiirka macduufu calayhigiisi ayaa faslinhay, yaa caamilka ka faslinhay. Ka yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, iyaakum maxaa u faslisay? Arasuulada matbuuca ayaa faslinaysa. Oo weliya wuxuu ku xigaa waawalmusaaxabati ama waawalmusaaxabuu ku xigaa, damiirka waawalmusaaxaba ka daba dhacay, ka qowlihi shacri hadalkii faalaytu laa anfaku axdu qasiidatan takuunu wa iyaaha biha maalan bacdii. Faalaytu waxaan ku dhaartay laa anfaku inaanan ka zuulin axduu inaan sargoynayo qasiidatan qasiida inaan sargoynayo, qasiidada oo takuunu aad ahaaniniyahu adiga wa iyaaha macahaa qasiidada maceeda maalan mahmah ayaad noqoni bacdii gadaashayda bihaa bisababihaa qasiidada sababkeed. Yacni baahal qasiido waxaan kuu tirinayaa gadaashayda weligaa la sheego oo war hebel caydii waagii loo tiriye gabaygaasu, gabaygu waqti waa khatar. Waxaa laga yaabaa ruuxa si kasta haddaad af Soomaaliya caadi ugu cayso hee laba maalin dhaafi mayso, waa la iska halmaamaya. Laakiin gabay haddii lagu caayo khalaas waaye. Waa qolaa isu gabayda mogtahay. Gabayga waxaa ka mid ahaa weligii ilaa hadda waa la hayaa, waxaa ka mid ahaa qola Daaroodaya waxaa isu gabiyey Isaaq. Marka mid Daaroodaa gabyayey Isaaqu u gabyey wuxuu kulaha iidoor sar fududa wuxuu sugayo muu eego. Gabay dheeruu ahaa uu soo tirinayey. Ayagaa dhibay Salaad Carabi nin la yidhaahdo, asna gabaya ayuu ahaayo, way dhibeenoo islaanuu ka guursaday. Inanayaal ma taqaane, inanayaal ahaa reerkuu la deganaa. Si loogu gabyo yaa waxay sameeyeen ninkan cuntaba yaan la siinin lagu lahaa, gurigaba cunto lama keenaya, islaantii keliya uu imaani. Gaaja ma ahee ninka naftaa qabatay.
Maalinka dambe bannaanku isaga baxay, duurku baadiya waa meesha buduuru aaday, mirow meelka gurgurana. Marka gabdhaa laga daba diray, soo fiiriyaa layidhi, waa gaajisay iyo kolley kiioo miro guranaya gabdhihii ku soo baxeen. Salaanow oor ma aragta, ooraan raadinayne. Wuu gartay marka in loo gabiyo doono, waa iska soo noqday. Gabdhihii waa imaadeen, mogtay. Markay imaadeen, maxaa sameeye? Oo miruu guranay. Laba neefaa la gowracay, neef geel ah iyo wan yaa la gowraco, cuntadii la diyaariyey, in loo gabyaa la rabaa. Hadhow markuu imaadaa gabay dabada looga maray. Geel kala sabcane, waa anigii soobir gowracaya kulaha, hashii soobir aheed amaan kuu gowracay, wankiina saas waaye, waa soo sidanaa xeerihii saabka loo tolay. Adig gabay noocaasuu tiriyo fara badan. Iidoor sal fududaa kulaha, wuxuu sugayo mu eego, waaba kuu soo wadnaaye. Waka gabaygaa weligii la halmaami maayo. Asaga laftiisii Daaroodku mar u gabyo kulaha, isagoo waa abaar ay dhacday, muxuu ahaa, kawaan qalanayo yuu ku soo baxay nin la dhihi jiray, isu gabyi jiray oo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Caldhux. Markuu arkay inuu gabyi doono waa ka gaarsiiyey kulaha, Daarood siduu waa ahaa loo dadqalaytowiye kulaha, Daarood siduu waa ahaa loo dadqalatowiye, nafta dooji mooye xaraga laga dawaareeye, walbaxa mindiye daab dhiig lahaa sidaa loo wataay, Daaroodku ilfaha u qaaday. Marka lafdiga hadduu af Soomaali caadi ku cayni lahaa waa la halmaami lahaa, laakiin weligii waa la werinaa. Hadda ninka wuxuu leeyahay markaa qasiido waxaan tirinayaa weligeed la sheeg sheego oo adigu mahmaha ku noqotaba oo la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii wuxuu yidhi idoor sar fududaa wuxuu sugayo eeg, weligeeda la sheegayaa. Waka fa alaytu waa dhaartay la anfaku inaanan ka zuulaynin axduu inaan sargoynayo, inaan ku heesayo qasiidatan qasiida, qasiidada oo takuunu aad ahaani wa iyaahaa macahaa, qasiidada maceeda waxaad ahaani maalan mahmah ayaad bacdii gadaashayda ahaani bihaa bisababihaa, qasiidadaa sababkeed. Maxalu shaahidka wa iyaahaa waawlmaciyu damiirkii daba dhacay, marka munfasil in laga dhigaa waa laazim. Aw lirafcihi bimasdarin mudaafin ila almansuub, masdar mafcuulkiisii loo idaafeeyey ayaa rafcinhay. Naxwu binasrikum naxnu, binasrikum gargaarka aan idiin gargaarnay, naxnu annaga oo nasri masdaru mudaafun limafcuulihi weeye, kumta naxnudan waa faacilkiisii, yaad kuntum waxaad u noqoteen daafiriina kuwa liibaanay. Aw ligayri dalika, ama arrimaha waxaan ahayn ayaa waka. Wasil aw isilhaa asalniihi wamaa ashbahahu fi kuntuhu lkhulfuntamaa kadaka khiltaniihi watisaala akhtaaru gayr ikhtaala alinfisaal. Wasil xiriiri, damiirkii mutasil ka dhig, aw ifsil ama soc, ha asalniihi salnihi haadii iyo wamaa damiirkii ashbaha shabahahu ha salnihi shabahay. Alkhulfu khilaaf intamaa wuxuu ku nisba sheegtay fii kuntuhu kadaaka waxaa la mid ah khiltaniihi. Akhtaaru anigu waxaan dooranay itisaalan, wagayriina ikhtaara wuxuu doortay alinfisaala. Yacni damiir mutasilnimo ay ku suuroobi karta munfasil kuma bannaana ilaa fi alaai masaa'il. Saddexdii mas'aluu rabaa inuu sheego. Mas'alada hore waxaa weeye caamil laba mafcuul nasbinayo, labada mafcuulna kan dambe uu macrifo badan yahay, may labada mafcuulna laba damiir ay noqdeen. Yacni caamil laba mafcuul nasbinayo, afar sharti ayaa la shardinaya. Caamil laba mafcuul nasbinayo waa shardi. Labada mafcuul laba damiir waa inay noqdaan, shardi labaad. Shardi saddexaad, labada damiir kan dambe kan hore waa inuu macrifo badan yahay oo kan dambe laga macrifo badan yahay. Ila damairtu waa kala macrifo badanaayeen, mutakalimka u macrifo badan, mukhaadabka ku qaybka ugu yaraa soomaan. Kan dambe waa inuu macrifo yar yahay oo labada damiir kan hore waa inuu macrifo badan yahay. Shardiga saddexaad, damiirkan mutasilnimadiisa iyo munfasilnimadiisa laga hadlayo waa inuusan ahayn waagiisii hore khabar, yacni khabar la nasakhay waa inuusan ahayn. Mubtada la nasakhay ha ahaado hadduu doono, laakiin khabar waa inuusan ahayn. Afartaa shardi marka la helo, afarta shardi aan kuugu celiyo: caamilka waa inuu laba mafcuul nasbinayo, waa kow. Labada mafcuul laba damiir waa inay noqdaan, waa labo. Labada damiir kan hore waa inuu macrifo badan yahay, waa saddex. Labada mafcuul kan dambe ee itisaalkiisa iyo infisaalkiisa waa bannaan yahay la leeyahay, kan dambe waa inuusan asalkii khabar ahaan jirin. Afartaa shardi marka la helo, labadaa damiir midka dambe laga macrifo badan yahay itisaal iyo infisaal labada waa ku bannaan yahay. Midkee fiican? Itisaalkaa fiican. Qur'aankuna itisaal ayuu ku soo wada arooray.
Fasayakfiikahumullaahu, yakfiika kaafkaasi waa mafcuulu awalkii, humna waa kii dambe. In yas'alkumuuha, kum waa kii hore, haa waa kii dambe. Id yuriikahumullaahu, yuriika ficliga naasikh weeye, laakiin yuriika hum kaafka ficliga baabu aclama iyo araa ayaan ku arki doonaaye. Ficliga isagoo laba mafcuul qaadanaya, hamse marka lagu daro saddex mafcuulu qaadani. Saddexda mafcuul midka hore naasikhu ma aha ficliga, labada dambuu naasikh ku yahay. Haddaba id yuriika kaafkaasi naasikhu ma aha, humta ayuu naasikh ku yahay, laakiin humta khabar ma ayan ahayn, mubtada ay ahayd waagii hore. Marka waa inuusan khabar ahayn baan niri, shuruudii waa laga hayaa, itisaalka fiican. Mas'alada labaad waa danna iyo akhwaadkeeda. Danna iyo akhwaadkeeda labadeeda mafcuul ay nasbinayaan hadday laba damiir noqdaan, kan horena uu macrifo badan yahay, kan dambe itisaal iyo infisaal waa ku bannaan yahay. Mas'alada saddexaadna kaana khabarkeeda, ismiga daahir ha noqdo hadduu doono, kaana khabarkeeda hadduu damiir noqdo itisaal iyo infisaal waa ku bannaan yahay. Haddaba midkee fiican? Baabu salniihi itisaalkaa fiican. Musanifkana arrinkaasu ishaarayo, wasil sisha uu hormariyey ayuu kugu tusayaa. Waayahay, labada dambe musanifka itisaalkaa fiican buu leeyahay. Baabu kaana iyo baabu danna labadaba damiirka itisaal in laga dhigaa fiican. Sababta waxaa weeye damiir mutasillimu asal uu leeyahay, asalkii in la raacaa fiican. Siiba weyhi baa khilaafsan, hayrida uu sheegaya siiba weyhi ayuu ku wadaa. Siiba weyhi ayaa khilaafsanaya cidda la socoto, waxay leeyihiin infisaalkaa fiican. Sababkana waxaa weeye heedanna labadeeda mafcuul midkan dambe ee itisaal iyo infisaal looga hadlayo iyo kaana khabarkeeda labadaba khabar mubtaday ahaayeen. Khabarulmubtadana mubtadihii inuu ku daba dheganaado, khabar mubtada infisaalaba asal ah oo itisaal maba suurooba. Marka asalkiisii infisaalkaa in la raacaa fiican, waddadaasay marinayaa wakaa. Wasil la xiriiri caamilka aw ifsil ama ka soc haa salnihi salnihi ha'diisa iyo waa maa shayga ashbaha shabahay hu salnihi damiirnimada ku shabahay. Laakiin haanimada laazim ma aha, inay haa noqoto laazim ma aha, damiirnimo inuu ku shabaho. Caamilka salnihi inuu noqdana laazim ma aha. Alkhulfu khilaaf intamaa wuxuu u nisbo sheegtay fii kuntuhu, kuntuhu damiirkiisa dambe, fii kuntuhu. Kadaaka waxaa lamid oo khilaaf u nisbo sheegtay khiltaniihi, oo khiltanii yada waa mafcuululawalkii, hidana mafcuulu haanigii, haadaasi ayuu khilaaf u nisbo sheegtay oo baabu danna ah. Wa akhtaaru anigu waxaan doorani itisaalan caamilka in lagu dabadhejiyaan labadan mas'ala doorani. Wa hayri aniga hayrkaygoo siiba wey ana siiba weyhi ana ikhtaara wuxuu doortay alinfisaala in la soco. Ashaara musanifka wuxuu ishaaray fii haadayni lbeytayni ila almawaadic allatii mawaadicdii yajuusu uu bannaan yahay an yu'taa in lala yimaado fiiha mawaadicdaa dhexdeeda bidamiiri in lagula yimaado munfasilan xaal uu yahay, maca imkaani an yu'taa iyadoo in lala yimaado ay suuroobi karto bihi damiirkii muttasilan xaal uu yahay. Fa ashaara wuxuu ku ishaaray biqowlihi salnihi ilaa maa shay yatacadaa u tilaabaya ilaa mafcuulayni, athaani kan labaad oo minhumaa labadaa mafcuul ka midana laysa uusan ahayn khabaran khabar uusan ahaan jirin fil asli waagii hore. Wahumaa labadaa damiirna damiiraani laba damiir ay labada mafcuulna damiiraani ay yihiin. Waxaad ku dari kan hore waa inuu macrifo badan yahay, waaba ixtiraaskaas uu soo wadaad ku garan doontahay. Naxwu adirhamu dirhamka salnii iweydiiniyahunihi dirhamka salniihi ama salnii iyaahu. Fayajuusu waxaa kuu bannaan laka adiga fii haa'i salniihi waxaa kugu bannaan alitisaalu naxwu salniihi walinfisaalu naxwu salnii iyaahu. Wakadalika kaa ayuu la mid yahay kullu ficlin ficli kastoo ashbaha shabahay hu salniihi shabahay. Ficli laazim ma ahe, wasfigana waa lamid, laakiin wasfiga infisaalka itisaalka fiican mu lahaa waka. Kullu ficlin ashbaha shabahay hu salniihi shabahay naxwu adirhamu dirhamkii acdaytu waan siiyey ka adiga waxaan ku siiyey hu dirhamka ama wa acdaytu iyaahu. Wadaahiru kalaami lmusanifi musanifka kalaamkiisada ka muuqata annahu shaniga inuu yahay weeye yajuusu waxaa bannaan fii hadihi lmas'alati mas'aladani alitisaalu walinfisaalu cala asawa. Alla ilahay kama muuqatee itisaalkuu dooranaya, waayo wasisha uu hormariyaad ku garani. Calaa sawaa inuu ku bannaan yahay ayaa ka muuqata. Wahuwa warkaasana daahiru kalaami akari naxwiyiin, naxwiyiintaa badigooda hadalkoodii wey.
Wadaahiru kalaami Siibaweyhi waxa weeye ana alitisaala itisaalku fiiha mas'aladan haddeer aan ka hadalnay waajibun wey, wa ana alinfisaalana makhsuusun waxaa lagu khasisay bishicri, shicir ayaa lagu khasisay. Wa ashaara qowluhu cala sawaa'i uu yidhi qad yu'khadu in la qaataa suurowdaa tarjiixu lwasli min taqdiimihi hormarintiisa fii cibaaratii uu ku hormariyey. Wa asraxu minhu waxaaba ka cad warkaasi qowlulkaafiyati, kaafiyada musanifkaa iska leh, nadmigi uu ka soo gaabiye wey. Axsaa min alkaafiyati alkhulaasuu dhihi doonaa markuu dhammaynayo. Ee qowlulkaafiyati kaafiyada hadalkeedu yihi salniihi sil waqad fusil buu yidhi. Salniihi sil la xiriiri oo waajib buu ka dhigay markaysido waqad fusila in la fasliyana waa suuroobi karta. Wa minhu waxaa ka mid ah fasayakfiikahum ullahu an nulzimukumuuha in yas'alkumuuha id yuriikahum ullahu kamaa mara hada fi lficli weeye. Ama fi lasli fi lismi falinfisaalu infisaalka arjaxu xoog badan lidacfihi wuu tabardaran yahay ismiga can itisaali lmacmuulayni laba macmuul la xiriirintooda bihi ismiga lala xiriiriyo ayuu ka tabardaran yahay likownihi ahaanshihiisa darteeda farca alficli ficliguu farac ka yahay filcamali xagga camalka ficligu kaga dayanaya. Wa min alwasli waxaa ka mid ah qowluhu wamancukaa bishayin yustadaacu, mancuka diidadaada haa sakaabi aad ii diiddo. Yacni wuxuu ka hadlayey faras geenyaa la yidhahdaa, faraska mu'anafkiisa geenyaa la yidhaahdaa, mudakarkiisana magac buu lahaa asna. Muxuu ahaa mudakarkiisa faraska? Mu'anafka geenye wey, mudakarkana waa magac buu lahaa, waa iska halmaamay. Waa ka af Soomaaligaba naga lumay, mogtahay, sujuuh noqonay. Wamancuka diidadaada haa geeyada aad diiddaa bishayin war weeye yustadaacu la yeelayo la karayo. Mancukaha labadii damiirba wuu la xidhiidhiyey ismiga faacile mancu ah ma masdarkaan u jeedaa mancu. Wa qowluhu lain kaana xubuki lii saadiqan laqad kaana xubiika xaqa yaqiinan. Lain kaana haddii uu yahay xubuki gabar yahay jeceelkaada lii anay aad i jeceshahay saadiqan mid run ah haddii uu yahay laqad kaana wuxuu ahaaday xubbii jeclidayda ka adiga aan ku jeclahay xaqan dhab weeye yaqiinan ee run ah. He haddaa i jeceshaana waa ku jeclahay, intaa un wey warkii. Lain kaana haddii uu yahay xubuki jeceelkaada lii aniga aad i jeceshahay saadiqan mid run ah laqad kaana wuxuu ahaaday xubbii jeclidayda ki adiga aan ku jeclahay islaan yahayne xaqan xaq buu ahaaday yaqiinan ee dhaba. Maxalushaahidka xubbiika xubbii yada iyo ka'duu la wada xiriiriyey. Xubbii jeclida ee aan ku jeclahay faacilkii waa markaa muxuu ahaa ism mudaafun lifaacilihi. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray musanifka biqowlihi fii kuntu hulkhulfuntamaa uu yidhi ilaa annahu shaniga inuu yahay idaa kaana haddii uu yahay khabaru kaana iyo wa akhwaatiha kaana iyo walaalaheeda khabarkooda damiiran haddii uu noqdo fa innahu damiirkaasi yajuusu waxaa bannaa itisaaluhu wainfisaaluhu. Wakhtulifa waa la iskhilaafay fi lmukhtaari minhumaa sida la doortay labadaasi. Fakhtaara almusanifu wuxuu doortay alitisaala naxwu kuntuhu, wakhtaara Siibaweyhi wuxuu doortay heyrku sheegay weye alinfisaal naxwu kuntu iyaahu. Taquulu waxaad leedahay asidiiqu kuntuhu wa kuntu iyaahu. Wakadalika kaa ayuu la mid yahay almukhtaaru sida la doortay cinda almusanifi alitisaalu weeye fii naxwi sal. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay almukhtaaru sida la doortay cinda almusanifi lagu doortay alitisaalu weeye fii naxwi khiltaniihi. Wahuwa khiltaniihina kullu ficlin weeye tacaddaa u tilaabay ilaa mafcuulayni athaani kan labaad oo minhumaa labada mafcuul ka mideena khabarun fi lasli u ahaa ficligaa naasikha. Wahumaa labadaana damiiraani weeye kan dambe kan hore u macrifo badan yahay. Wa madhabu Siibaweyhi, Siibaweyhi madhabkii waxaa weeye qowluhu fakhtaara almusanifu alitisaala uu yidhi ey liannahu alaslu itisaalka asal ah, damiirda itisaal ayaa asal u ah, iyo walikahratihi itisaalkaa badan nadman wa nahran labada filfasiix ka xadiidi in yakunhu falan tusallada calayhi, xadiidkii Ibnu Siyaad in yakunhu wakaa la xiriiriye waayahay. Wa ka qowlihi Abilaswad licabdihi addoonkiisa wuxuu ku yidhi daci lkhamra yashrabha alquwaatu fainanii ra'aytu akhaaha muqniyan bimakaaniha fain laa yakunha ow takunhu fainahu akhuuha gadatu ummuhu bilabaaniha. Dac iska daa niyahowne alkhamra khamrada iska daa, khamraha cabbi, yashrab waxaa cabbi haa khamrada alquwaatu kuwa baadiyaystaa cabbiye. Fa inanii aniga ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey akhaahaa walaalkeeda nabiidku ku jeedaa muqniyan mid ku filan bimakaanihaa meesheeda waa ku filan yahaye Fain laa yakun hadduusan ahayn nabiidku haa khamra hadduusan ahayn, ow takun ama khamradu ayan ahayn hun nabiid haddayan ahayn, fa innahu nabiidka akhuuhaa walaalkeedii wey. Hadatu way cunta siisay ummuhu hooyadiisa bilabaanihaa caanaheeda ku cunta siisay. Yacni wuxuu leeyahay nabiidka waa xalaal buu ku wadaa. Marka khamraha cabbine nabiidka cab, waayo khamra cabbitaanka waa baadinimo, dadka baadiyaystee caasigaroobaa khamra cabbaaye. Nabiidka cab, nabiidkana waa ku filan yahay khamro wixii ay ku filneed. Khamro maxaa loo cabbaa? Idiraab waaye, waxoogaa ila farfarxo maskaxda is yar dabamarto waxan ma soo mahan intii waa keena asba waaya waana xalaal, saasuu u wadaa. Haddaba nabiidka hadduusan khamro ahayn, khamraduna ayan nabiid ahayn oo laba arrimood ay kala yihiin, laakiin waa walaalo isku hooyo waaye. Khamrada intee laga keenay? Cinabka. Nabiidkana cinabka low ka imaaday, oo cinabka intuusan khamro gaarina nabiida la yidhaahdaa iyo timirta iyo khamradana markay dee xaddaaftaa khamro ay noqoni. Marka isku hooyo weeyaanoo labadaba timir iyo waxay ka kala yimaadeen zabiib ay ka kala yimaadeeni, isku hooyo weeyaane waa isku mide, kan caba kana xalaale kan nahaa. Intaas u jeedaa. Dac ka tag niyowdhe alkhamra khamrada ka tag, yashrabuhaa cabi haa khamrada alguwaatu kuwa baadiyaystay. Fa inanii aniga ra'aytu waxaan ku yaqiiniya akhaahaa walaalkeeda, khamrada walaalkeeda oo nabiidka ah, muqniyan mid kaafinayo bimakaanihaa khamrada meesheedu kaafini. Fain laa yakun nabiid hadduusan ahayn haa khamra hadduusan ahayn, ow takun ama khamradu ayan ahayn hun nabiid, fa innahu nabiidka akhuuhaa khamrada walaalkeeda weeye. Hadad waxaa cunto siiye hun nabiidka ummuhu hooyadii bilibaanihaa caanihii khamrada u siiyey yay siisay. Maxalushaahidka ilaa yakunhaa ow takunhu weeye, labadii damiir waa kaa ku itisaal ka dhigay. Wa muraaduhu biakhiiha nabiidu zabiib buu u jeedaa. Walacalahu waxaa laga yaabaa Abulaswad miman qolo inuu ka mid yahay yaquulu lahaa bixilliha xalaalnimadiisa idaa lam yuskir hadduusan waalaynin. Wa ama alinfisaalu fa jaa'a shicran buu ku yimid, kaana khabarkeediio infisaal laga dhigo, ka qowlihi lain kaana iyaahu laqad xaala bacdana can ilaxadi walinsaanu qad yatagayaru. Lain kaana haddii uu yahay iyaahu ninkaan naqaani, waar ninkan kii miyaa aan naqaani, hadduuba yahay laqad xaala waa isbedelay bacdanaa gadaashanada waa isbedelay, sidaan ku naqaanay ma aha, waa duqoobay keenay. Can ilcahdi ogaanshihii aan ogaanay kadib ayuu isbedelay. Walinsaanu bini aadamkana qad yatagayaru inuu isbedelo waa dhici karta. Lain kaana haddii uu yahay iyaahu kii aan naqaanay haddii uu yahay laqad xaala waa isbedelay bacdanaa gadaashanadu isbedelay can ilcahdi bacda alcahdi intaan ogeyn kadib uu isbedelay. Walinsaanu insaankana qad yatagayaru inuu isbedelo waa ayaa suurowda. Maxalushaahidka lain kaana iyaahu wuu fasle, lain kaana hu muusan dhihin, waana u bannaaneed inuu yidhaahdo. Walam yaji nahran ilaa fi listithnaa'i wamara mithaalahu. Wamadhabu Sibaweyhi ana almukhtaara fi hada alinfisaalu naxwu khiltani iyaahu. Wamadhabu Sibaweyhi ayaa arjaxu xoog badan, liannahu Sibaweyhi huwa asagaa alkaiir, huwa infisaalka de ayaa alkaiiru, liannahu infisaalka huwa asagaa alkaiiru sida faraha badan ah fii lisaani alcarab ku badan, calaa maa kii xaal aan ku sugannahay xakaa uu sheegay hum maaga Sibaweyhi uu sheegay canhum carab uu ka sheegay. Wa huwa Sibaweyhina almushaafihu ninka la hadlay weeye lahum carab, carab ninka war ka soo qaadayoo luqadooda yaqaanay carab la hadlay, ase carab maaha waa, laakiin si fiicanuu luqadooda u yaqaanay. Qaala shaaciru gabayaa wuxuu yidhi, Sibaweyhi moogtahay cajami buu ahaa, isagoo weynuu naxwada bilaabay, markii dambena imaamuu noqday. Inuu bilaabana waxaa ku keenay sheekhiisa xadiid u yeerinayay, xadiidkii buu khalday, markuu qoranayay yuu khalday oo yeeri, kolkaasuu yidhi war adi cajami baa tahay, carab wax kama taqaanide, waa khalade. Ilaah waxaan ballan ugu galuu yidhi inaan soo barto naxwa uu sheekhan mar dambe wax iiga sheegin. Waa dhaqaajiyey, maalinka imaam naxwiyiin buuba noqday waka. Wa huwa Sibaweyhi almushaafihu kan la hadlay weeye lahum carab ayuu la hadlay. Qaala shaaciru gabayaa wuxuu yidhi idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Idaa qaalat xadaami, xadaami hadday qowla hadal ku hadasho, fasadiquuha u rumeeya. Maxaa dhacay? Fa ina alqawla hadalka la aqbali karo maa kii weeye qaalat ay tiri xadaami, xadaami waxay sheegto un weeye. Yaa beydkan waxaan ku soo barray qadriga soo maahin, beyd baa ka horreeyay, yaa xusuusan karaa raganimo haya ya falowla almuscijaatu min allayaali lamaa taraka alqataatiiba almanaami, beydkaasaa ka horreeyey. Falowla almusci, yacni ninkan islaantiisii ayaa dadka waxay u sheegtay Colaa idinku soo socdaa ee iska carara oo diyaargarooba. Markaasay been u qaateen. Hadhow colkiiyaa hilfaha u qaaday. Ninkiyaa wuxuu leeyahay, war horta musiibo adduunyada waaba dhacdaaba, way jirtaa wax musiibadu kow. Sideedana islaanta mataqaana anaa qabaayo isnaqaanaaye, wax ka run badan weligeed lama arag ku lahaa. Warkay tira hala rumeeyo, warkaasuu wadaa. Falowla almuscijaatu kuba argagixinaya haddayan jirin, falowla almuscijaatu min alayaali habeenada, lamaa taraka alqataa fiinka kama uusan tageen, diibal manaami hurdada wanaagsan kama uusan tageenoo fiinka habeennimadii wuxuu la qaylinayo dee balaayaa jirta. Idaa qaalat xadaami, islaanta xadaami hadday hadal sheegto, fasadiquuha u rumeeya, fa ina alqowla hadalka la aqbali karo maa kii weeye qaalat ay tiri xadaami, xadaami waxay sheegto weeye, dan kale kama leh. Yani wuxuu u jeedaa siiba weyhi ninka mushaafic caraf la hadlay weye, soo maahan? Hadal hadduu sheego ha loo rumeeyo, warkuu sheego siiba weyhi ka daba hadal ma jiro, sidaa ayuu wadaa. Laakiin Ibnu Maalik warkaas kuma socdo, hilfuhu u qaadaa marmar, marna waa ayidaa. Walcajuuza xidmi murakabin waqal tarkiibu jumlati wadaa camru naqal, waxyaabuu ku waafaqay ka mid tahay. Waqadim ilakhasa fi itisaali waqadiman maa shita fi infisaali. Waqadim hormari alakhasa kan khaasnimada badan hormari, fi itisaali fi xaali litisaali itisaal xaaladii. Waqadiman hormari maa wixii shita aad doonto fi infisaali infisaal xaaladii. Yacni wuxuu leeyahay shuruudii aan taxaynay ayaa waxaa ka mid ahaa labada damiir, laba damiir nasbo waa inay horta waa inay ficli waa inuu laba mafcuul nasbinayo, labada mafcuul waa inay laba damiir noqdaan, kan hore waa inuu macrifo badan yahay, soo ma ahayn? Kan hore waa inuu macrifo badan yahaydii wey. Waqadim ilakhasa fi itisaali, labada mafcuul markaad rabto itisaal inaad ka wada dhigto, waxaa laazim ah kan macrifanimada badan inaad hormariso ayaa laazim ah. Oo mutakalim iyo mukhaadab haddii ay yihiin mutakalimka hormari, mukhaadab iyo ghaa'ib haddii ay yihiinna mukhaadabka hormari. Hadday isku derajo noqdaan ka waran? Hadday isku derajo noqdaan beydka soo socda wuu kuu sheegi doonaa. Laakiin waxaa jira labada damiir kan dambe haddaad munfasilka dhigi, haddaad labada damiir mid munfasilka dhigi rabta oo caamilka inaad ka goyso aad dooni, kaad rabta caamilka ku xiji, dhib ma leh. Kan akhaska ku xiji ama kan kale ku xiji, jaaza wajaaza weeye. Marba labadaba haddaadan mutasilka wada dhigi rabinay mid aad munfasilka dhigi rabto, kaad rabta ayaad caamilka ku xijin kartaa, kan akhaska ha noqdo ama hayrul akhaska ha noqde. Laakiin haddaad mutasil ka wada dhigi, waxaa laazim ah kan akhaska ahee macrifanimada badan inaad hormariso, intaas u jeedaa. Waqadim hormari alakhasa kan khaasnimada badan hormari, fi itisaali itisaalka dhexdiisa ku hormari. Waqadiman hormari maa wixii shi'ta aad doonto fi infisaalin soocidda dhexdeedana ku hormari, oo markaad kala sooci kaa doonto hormari. Damiiru lmutakalimi akhasu min damiiri lmukhaadabi wa damiiru lmukhaadabi akhasu min damiiri lghaa'ibi, fain ijtamaca haddii ay kulmaan damiiraani mansuubaani axaduhumaana akhasu min alaakhar, fain kaanaa haddii ay yihiin muttasilayni wajaba waxaa waajibi taqdiimu lakhasi kan khaasnimada badan minhumaa labadooda xaal uu ka mid yahay. Fataquulu waxaad leedahay addirhamu dirhamka acdaytuka waa ku siiyehu dirhamka, acdaytuka kaafka hormari, asaga damiiru khidaaba, haadana damiiru ghayba weeyaane. Wa acdaytanii waad i siisay dirhamka, acdaytanii ya-da hormari mutakalim weeye, haadana dambaysiye. Fatuqadimu waxaad hormarini alkaafa walya'a cala alhaa'i liannahumaa labadaasa akhasu khaasnimo badan min alhaa'i, lianna alkaafa lilmukhaadabi walya'a lilmutakalim walhaa'ana lilghaa'ib bay u sugnaatay. Walaa yajuusu ma bannaanaa taqdiimu lghaa'ibi maca alitisaali, falaa taquulu dhihi maysid acdaytuhuuka oo kaafkaan dambaysiini ha'daan hormarini waana ishbaacini wow ayaan raacin, ma bannaano. Walaa acdaytuhuunina ma bannaano. Wa ajaazahu qowmun qolaa banneeye. Wa minhu waxaa ka mida maa shayga rawaahu uu wariyey Ibnu Alathiir fii qariibi alxadiid, kitaabkiisa qariib alxadiid uu ku wariyey min qowli Cuthmaan radia allaahu canhu, araahumuni albaatilu shaytaana, araahumuni wuxuu igu tusi ashaytaanu shaytaan ayaa qoladaa wuxuu igu tusi, waxaan albaatilu baatilka wuxuu igu tusini shaytaanan inaan ahay. Qoladan khawaarijta ah shaytaan ayaa ku faraq xirtay, isagaana u sheekeeyey. Markaasuu shaytaan wuxuu tusay, anigu waxaan u jeedaa ha shaytaan wuxuu baatilka u jeedaa, baatilkii ay wateen ayaa wuxuu tusiyey anigu shaytaan inaan ahay oo diinta bedelayo, in diinta laga qabtana munaasib ah, lin la idilo, arrinkaasuu tusinayaa baatilkii ay haysteen, saasuu u jeedaa. Araahumunii wuxuu igu tusini albaatilu baatilka ay haysteena wuxuu tusi shaytaanan inaan shaytaan ahay.
Maxalu shaahidka araa hum waa mafcuululawalkii, niidana mafcuulu haanigii wey. Mafcuululawalka ayaana macrifo yar oo waa damiirulghayba, ya-dana waa damiir mutakalim oo asagaa macrifo badan. Maca daalika labadiiba itisaal buu ka dhigay. Laba shaad baa ku jira lafdigaasi. Shaad waxaa weeye kaa haddeer aan sheegnayo, labadii damiiroo mutasil laga wada dhigay, kan macrifanimada yar in la hormariyo, kii macrifanimada badnaana la dambaysiiyo, waa shaad. Waxaa kaloo shaada ha'da damiir marka uu ka dambeeyo in la ishbaaciyo, wow la raaciyay, araahumuuni inuu yidhaahda yahay oo wow uu raaciyo. Wow raacin la'aantaasina iyadana waa shaad kale. Fain fasalta, haddii aad faslini oo labada damiir mid baad faslin rabto, fain fasalta, haddii aad faslini, axadahumaa, labada damiir mid ka mid a, kunta waxaad ahaani bilkhiyaari, khiyaar mid ku dheehan. Fain shi'ta, haddii aad doonto, qadamta, waxaad horumarini alakhasa, faqulta waxaad leedahay: addirhamu, dirhamku, acdaytuka, waa ku siiyey, iyaahu dirhamkii, wa acdaytanii, waad i siisay, iyaahu dirham. Wain shi'ta, haddii aad doontana, qadamta, waxaad horumarini hayra alakhasi, faqulta waxaad leedahay: acdaytuhu iyaaka wa acdaytuhu iyaaya. Wailayhi ka ayuu ashaara biqowlihi ku ishaaray musanifka: waqadiman maa shi'ta fi infisaali. Wahada aladii dakarahu laysa calaa itlaaqihi. Masale uu soo wado yuu rabaa inuu meesha ku mafcuulu bihiga masale uu ku sheegi rabo waayo. Labada damiir marka akhas iyo akhas la'aan iyo waa la kala horumarin karaa laleeyahay, waxaa shardiga inuusan labsi dhacaynin. Hadduu labsi dhacaya labada damiir, labada mafcuul, midka mafcuulul awalka inaad caamilka ku xijisiisaa waajib noqon doonaa. Waa masale uu soo wado, taasuma rabaa inuu marka sii ishaaro. Laysa ma aha wahada aladii kan dakarahu musanifka uu sheegay laysa ma aha calaa idlaaqihi, bal inamaa yajuuzu, waa bannaan yahay, taqdiimu hayri lakhasi ayaa bannaan fi linfisaali, infisaalka dhexdii, cinda amni labsi, labsi marka laga aamin yahay. Fain khiifa labsun, haddii laga baqo, lam yajuz, ma bannaana. Fain qulta, haddii aad tiro zaydun acdaytuka iyaahu, lam yajuz, ma bannaana, taqdiimu lghaa'ibi, qaa'ibi horumarintii, falaa taquulu, dhihi maysid zaydun acdaytuhu iyaaka, liannahu asagu laa yuclamu, loogaan maayo, hal zaydun aakhidun miya ow ma'khuudun miya, la garan maayo. Wa fi itixaadi rutbati lzam faslan, waqad yubiixu lghaybu fiihi waslan. Walzam, laazim nin yahowni, fi itixaadi rutbati, rutbada keliyowgeeda dhexdeeda, faslan laazim. Waqad yubiixu, inuu banneeyaa surowdaa, alghaybu, hayb inuu banneeyaa surowdaa, waslan fiihi, fi itixaadi rutbana uu ku banneeyo. Yacni wuxuu leeyahay labada damiir haddaad mutasil ka wada dhigi, waxaa laazim ee kan akhasnimada badan inaad hormariso, kan kalena aad dambaysiiso. Haddaada labada damiir mid munfasil ka dhigina, kaa doonto hormari. Masaladaasaan soo qaadanay. Halkan wuxuu sheegayaa labada damiir hadday isku derajaba yihiin ka warran, waa laba damiir mutakalim ama laba mukhaadab ama laba ghaa'ib haddii ay noqdaan, laazim infisaal baaba waajibi, itisaal ba ma bannaano. Oo acdaytanii nii inaad tiraa ma bannaano, acdaytanii iyaaya dheh, ama muxuu ahaa, acdaytuka iyaaka, inkastoo waxaasi uusan bannaanaynba, iyo acdaytuhu iyaahu. Hadduu damiirulghayba uu noqdo, labada damiir hadday laba damiirulghayba noqdaan, isla markaana ay iskhilaafsan yihiin, oo mudakarnimo iyo mu'anasnimo ay isku khilaafsan yihiin, ama mufradnimo iyo taniyanimo iyo jamacnimo ay isku khilaafeen, itisaal waa suuroobi karaa markaasi, marba hadday isyar khilaafaan. Horta mas'alo ogow, laba damiir oo labadaba ay nasbisan yihiin, ma nasba xataa shardi ma aha, laba damiir oo hal shay ku wada dhacaya, hal caamil inuu ku wada camal falo, laa yajuuz ilaa fii baabi danna. Danna baabkeeda mooye meel kale ma bannaano. Baabu danna masaa'il waan gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Masaa'il waxaa jira afcaasha kale ay ku khilaafsan tahay, ilaa afar mas'ale ay ku khilaafsaneedaan malaynaya. Afartaa mas'ale waxaa ka mid ah danna waxaa bannaan laba damiir oo hal qof ku wada dhacaya inay ku camal fasho, faacilka iyo mafcuulku hal ruux ku wada dhacayo. Inii araanii acsiru khamra, araanii acsiru khamran, araa faacilka waa ana, niidana asagii unbay ku dhici. Danna walaalaheed ay khaas u tahay arrintaasi. Haddaba laba damiir oo mutakalim wada ah ama mukhaadab wada ah, laba mafcuul ahoo ficliga uu ku wada camalfali kara maba suuroobayso danna hadduusanba ahayn. Dannay ku bannaan tahay. Hadduu danna yahayna waxaa laazima infisaal, oo labada damiir mid munfasil in laga dhigaa laazima.
Hadduusan danno ahaynna maba bannaan, laakiin laba damiirulghaa'ib wuu ku wada camalfali karaa, waayo labada damiirulghaa'ib laba qof ay ku kala dhici karaan, laba shay ay ku kala dhici karaan. Marka mudakarnimo iyo mu'anasnimo iyo mufradnimo iyo taniyanimo iyo jamc hadday isku khilaafaan, haybana ay yihiin, labada damiir mutasil waa laga dhigi karaa. Intaasu u jeedaa. Walzam laazim nin yahowne faslan soocid laazim, labada damiir mid inaad fasliso fi itixaadi rutbati, rutbada keliyowgeeda dhexdeeda ku laazim. Waqad yubiixu inuu banneeyaa suurowdaa alghaybu, hayb inuu banneeyo fiihi fi itixaadi rutbana uu ku banneeyo rutbadiioo keliyowde waslan xiriirin. Ida ijtamaca damiiraani wa kaana ay ahaadaan mansuubayni wataxadaa ay keliyoobaan fi rutbati, kaan yakuuna waa inay yihiin limutakalimayni ow mukhaadabayni ow ghaa'ibayni, fainahu shanigaa wuxuu yahay yalzamu waxaa laazima alfaslu fii axadimaa, fataquulu acdaytanii iyaaya. Acdaytanii iyaaya wuu iska miisaalinhay mooye, carabi ahaan kuma bannaano, oo labada damiiroo hal qof ku wada dhacayo inuu caamilka ku wada camalfalo ma bannaano, fii baabi dannuu ku bannaan yahay. Acdaytanii iyaaya wa acdaytuka iyaaka wa acdaytuhu iyaahu. Acdaytu iyaahu ayay ku bannaan, waayo acdaytuhu nin buu ku dhacayaa, iyaahuna dirhamkii buu ku dhici kara, oo laba shay buu ku kala dhici karaa. Acdaytuhu iyaahu. Walaa yajuusu ma bannaana itisaalu damiirayni, falaa taquulu dhihi maysid acdaytaniinii wa acdaytuka ka wa acdaytuhuhu. Nacam, in kaana haddii ay yihiin ghaa'ibayni laba ghaa'ib oo wakhtulifa iskhilaafo lafduhumaa, faqad yatasilaani inay xidhiiraan ayaa suurowdaa. Naxwu azaydaani labadii zayd, addirhamu dirhamkii, acdaytuhumaahu, acdaytu waan siiyey, humaa labadii zayd, hu dirhamkii baan siiyey. Waa bannaan tahay markaa itisaal in laga dhigo. Wailayhi ashaara biqowlihi fi lkaafiyati, kaafiyada wuxuu ku ishaaray, kaafiyada maahe shaafiyada weeyuu leeyahay khudariga, maca ikhtilaafi maa wanaxwu damunat iyaahum alardu daruura tuqtadad. Maca ikhtilaafi maa waxoogaa iskhilaafe ayuu itisaalkii ku bannaanaanay. Labadii damiiroo qeybada ahaa xoogaa khilaaf hadduu jiro itisaalka waa bannaanaanaya. Wanaxwu damunat iyaahum alardu beydkaasina addaruuratu daruura iqtadad keentay, daruuratu nadmi baa keenay. Warubama qowluhu fi lkaafiya uu yidhi miluhu fi nukat, nukatna saasuu sheegay. Wa fi bni meyit waxaa ku sugan annahu sahwun, hadalkaa sahwi weeye, wainamaa huwa fi shaafiya, beytka shaafiyuu ku sugan yahay. Wa amaa beytulkaafiya waxa weeye fahuwa walidiraarin sawaquu fii damunat iyaahum alardu faxaqiiq maa habat. Walidiraarin daruuro darteeda ayay sawaquu u socodsiiyeen fii damunat iyaahum alardu, faxaqiiq sug maa wixii habata sugnaaday. Warubamaa uhbita in la sugaa suurowdaa haada albeytu beytkani oo maca ikhtilaafi maa beytkaasi fii bacdi nusakhi alfiyati, alfiyada nusakhdeeda qaar ka mida in lagu sugo. Walaysa mana aha beytkani minha alfiyada mid ka mid ah. Oo ashaara biqowlihi wanaxwu damunat, beytkii wuxuu sharxayaa kaafiyada shaafiyada, wanaxwu damunat ilaa aakhiri lbeyti ilaa ana alityaana bidamiiri munfasilan fii mowdicin yajibu fiihi itisaaluhu daruuratun wey, ka qowlihi bilbaacithi alwaarithi alabwaati qad damunat iyahum alardu fii dahri addahaariiri. Waqad taqadama wuu soo hormaray dikru dalika kaa sheegidii. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.